Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibada dhiirigelinta dhagaysato, soo dhawaada dhankastood fadhidaan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markii xal la raadinayaa la yiraahdaa qof bukoo boqola kuu talida tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, dhagaysi wanaagsan, dhagta soo taagta. Yaa maxaan ka hadlaynaa? Dhowdhowjintii iyo dhiirigelintii walaalaha isku diyaarinayo Ilaahay baa bixiyee uur qaadista. Markay xoogaa arrimuhu adkaadaan, dabiibii dadaalna dalaq la dhaho, still waa laisdaba socdaa. Dabiibkan galaya waa degdeegsanaa, ma jirto, shaqadubu markaasay bilaabataa. Soo dhawaada, welcome saaxiibadeeda qaaligayo, dhegeysi wanaagsan. Waxaan la hadlayaa dhammaan inta qolkan sida qaaska u danayso ama si guud ula socoto oo channelka fadhido oo su-aalaha qabto amaba brogaraamka dhex fadhido. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, 1da bisha Agoosto waxaa inoo bilaaban doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, brogaraamkii xooggiisii ilaa December waa halays ciirsadooy. Labadii biloodoo lasoo dhaafay, June iyo July oo caawa 30 ah, waxaan diyaarinaya brogaraamka. Kowda wixii ka dambeeyana waa hidihoobaley sii daaya, waa bahasho. Soo dhawaada si guud iyo si gaar walaalaha iila socdo, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabdho badan oo reer dabiiba waxay isku diyaarinooyaan, Allah ka kaafiye, IVF. Intee laga bilaabahe? Ya nin la tilmaamayaa layiri tagay meel loo diray haddaanan amar meel dhaxa ku helin, amar Alla waaye. Soo dhawaada, welcome. IVF o intee lagaa bilaabaa? Sheekada si fiican u dhegeysta. Kow, markasta waxaa idin dhahaa horta wax kastoo loo amba qaadayo ama loo kacayo ama laysku diyaarinayo waa loo duceystaa. Wixii share ee la xiriiro Ilaahay inuu idinka qabto, wixii khayra ee la xiriirana Ilaahay inuu si sahlan oo saqiran idinku siiyo. Kaliibyo yaryara insha Allah la socdo cashirada intuu noo socdo programka. Kaliibyo waaye, fiirsada, ma badna mana dheero, laakiin talo, tusaalo, nafaqo waa programka wuxuu ka kooban yahay. Talo waa tii Ilaahay. Wixii dhiirigelin oo dhegeysiya channelkeena Maamuwaano. Haddii laga maarmi waayana, dabiibii dadaal iyo hordhac meel walba lagu talagal. Wixii soo dhacba dhegeyso, wixii ka anfaco qaado. Xoogaa xabeebaa dareemaya la garta. Soo dhawaada, mana qayli kara, xilli dambe waaye. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax badanaa programka iska babedelay, Allaha barakeeye, Allahana idii sahlo, Allah idii saqiro qaabka ay waxay yihiin. Saa idiin sheega, programka xooggiisa waa noo soo socdaa. Intii hadda labadan bilood oo lasoo dhaafay kala gadoonayaheed, intii joogaysa, intii imaanaysa, intii baxayso, adigu waa soo kala dhammaanay. Marka intii nagu soo kordhaysana insha Allah lasoo xiriir wanaagsan. Maxaa kuu soo haray? Isku diyaarinta. Horta haddiiba IVF la raadiyo, hormoonkoo la baaraa lama huraayo. Definitely rag iyo dumar, xaajigana waa la baaraa, adigana waa lagu baaraa. Inkastoo weliba gabadha aad loo sii baaro, ninka raggaana ma laga maarmo in la baaro, sababta oo ah meeshaan ilmo ayaa la rabaa inay Allaa bixiye abuurmaan. So waa inay ukuntu healthy tahay, hormoonku balance yahay, hooyada jirkeedana ee caafimaad qabto, aabbahana sidoo kale. Laakiin asiga caafimaadkiisa guud iyo cararayaashiisa basaa loo baahan yahay, ama isbaamihiisa oo caafimaad leh, waayo asiga 9-ka bilood ilmo calool ma ku qaadayo. Qofka aad loo daba dhiganayo waa adiga ama gabadha. Raalli ahaada, xabeeb yar inay haysaan filaayay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta wax badanay kaa caawisaa si maskaxda waadix kuugu noqoto, hadalka waadix aa u fahantid. Waayo haddaa arrinkan gasho, waxaa laga yaabaa inay qarash kaa baxdo. Waxaan ka hadli doonaa qarashka ku baxo, walaalihii soo maray, informationada idinkaga soo aruuriyay bilihii lasoo dhaafay, daawooyinkii qaateen, xataa riskigii ka imaaday, kurbadii jirtay, Dadkuu qarashka ku kala go'ay, dadka ku khasaaray, dadka ku faa'iiday, dadka markii koowaadba ay u shaqaysay inkastoo Ilaahay bixiyo, iyo dadkii dhowr mar hadday isku try gareeyeen xataa u shaqayn weysay, dadkii lala soo ciirsaday ugxaantii baa daciifa, isbaamihii ama cararayaashii baan shaqaynaynin. Aniga waa ku tusaa, waa ku kor istaajinaa, ila fiiri. Waayo haddaad aragto meesha inayna waxbaba oolin, hawsha kuu taalo waa fahmee. Okay, I know hawsha waa xanuun, jimicsigaa xanuuna, masaajkaa xanuuna, nafaqa gadista iyo qarash baxbaxaya xanuuna, laakiin aayahaaga u samaysay. Dadkii 3 sano daba socday, 4 sano daba socday, Ilaahay baryo, kor isku soo qaaday, wax walboo howl fududeeya sameeyey oo aakhirkii ilmadaada haysteen. Dadkii inta dadaalay u suurtageli weysay, qadar Alla qaatay. Intaba informationkooda waa lagu hayaa iyo cashirkooda. Soo dhawaa. Okay, hoosaan u hadlooyaa, waa xilli dambe, waa la jiifaa. I hope inaad si fiican ii maqli kartiin. Marka journeygan intii member ah kolleyba waa aniga idinla dadaalayo, wax la cuno, wax la cabo, nafaqooyin fiican intaba idin baraayo. Laakiin intii kaa horreysay iyo siduu systemka u shaqeeyo iyo qaababka laguu baarayo iyo waxyaabaha kala kulmaysid intaba, wixii lagugu dhaamaa laguu sheega si kalsoonida ay kuugu buuxdo, oo hadhow haddii aad wadadii raacdo. Haddee waxaa layidhi geela laba jir waa soo wada mariyey. Dadaa 30 sano ka hor ilmo lagu shubay, 25 sano ka hor ilmo lagu shubay ama IVF raadiyey, dadaa $100,000 kaga baxday. Marka wixii in laguu sheego, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa horta marka horeba in laga kaaftoomo inta ilmo isku diyaarinayso, insha Allahu khayr. Haddii laga kaaftoomi waayana, qaabka ugu fiican oo insha Allah rajadu fiican tahay inaa wax ka ogaatid iyo wadada loo sii maro iyo waxa jirkaaga iyo jirka soojkaagaba laga rabo. Bisinka rakadaan soo kala dhexgala caawa, xabeebaaba lay daba dhigayba. Soo dhawaada, welcome. Marka saaxiibadeeda qaaliga, salaan sare dhammaantiin. Meeshaan meel dhiiragelin waaye, si guud iyo si gaarba waa meel dhiiragelin. Qaybta hoosena insha Allah dheef aad u badanaa noo soo geli doonto. Allaha idinla garab galo. Xalay nafaqadii aan soo geliyay, raalli ahaada, qolka faahfaahin idin qaas amay jirin. Soo saaka markaan qadka soo galay ama duhuradii ila sheergaree nafaqadii oo la wadaa laga keeno laleeyahay, qaybtan faahfaahinteeda ma soo ilowde. Okay, caawada idiin soo raacina adika reer dabiiba, reer dabiiba waxa waaye yaa gunida saa u dalbateen waa idinka dhab saan u jeedo, yaa kaftan ma aha. Haye, insha Allah, sorry, waa idiin soo gelinaya. Haddaan IVF keenu usoo noqono, dhageysi wanaagsan. Xilligaas horta waxaa loo baahan yahay geesinimo. Ma maqasheen aroosow maskiin maaha, dhaqaalana waa loo baahan yahay. Hawsha ay kuu qabanayaana u garaaw, adigu kuma jirtid gudaha facility-ga ama labka meesha ay spermahaada ku fiirinayaan, spermaha xaajigaada ku dhaqayaan, ku fiirinayaan, microscope-ka ku gelinayaan, analyze ukuntaada ku sameynayaan, intay isku daraan. I mean, howl badan oo wiigagaha ku jirto. Keligaana makuu shaqeynaya, dad kale u shaqeynaya, laakiin howl tacabaha ku jirto. That's why it's kind of expensive. Wadanka ay joogaanna way ku xiran tahay. Wadamada qaarkood xoogaa waa iska raqiis, taas waa loo aadaa, laakiin laba jooro qarash waa baxa: hotel, diyaarad, cunno, qofkii warka kuu fasiraayo, taxi, wax waa kaa baxayaan, iyo adoo gurigaagiiba ka maqan. Laakiin haddaad u aragto hawagadiis, dhulmar, iska soo nafis, areadaa degan tahay, waxay buuqay dadkaa ka dhexbax, then lacagta kaa bixayso waa u qabtaa, ama Indiya aad ama Turkiga aad ama meel kaleba aad. Haddii laakiin wadankaada aa ka samaysan karto, taasaa laguu qaatay. Cidla ceebtaada ma sheegto. Inta processka kuu socdo, gurigaaga adduunyaad kusoo noqonaysaa, halkaasaad iska seexanaysaa, halkaasaa adigii wadaadkaaga care isi siinaysiin, waada isla nooshihiin. Laakiin dadku noocyo kala duwanay IVF ku aadaan. Dadaa laba wadan ka yimaado, meel dhex iskugu yimaado si IVF u samaystaan, waayo laba qof oo xaasaba qaabkay noloshoodu tahay ama qoyskoodu yahay ayagaa og, Ilaaha og. Laakiin wadadan xoogaa dabeecadaada runtaa soo baxayso markii la marayo. Waxaa laga yaabaa adigoo daalan oo shaqo ka soo baxay oon bil ama laba ama saddex ama ka badanba aan nasanin inaad toos processka u gasho. Ani waa idii kaga digaa, ka fiirsada, isi sii quraamiya, isi sii nafaqeeya, gymka sii taga, isi sii qaras bixiya, sii qaata good supplement, La xiriira dhaqaatiirtiina, insha Allah. Sii ogaada marxaladda hormoonkiina, raximka iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa, equalitygaaga, adiga oo isdhahayo wax dhiman ma leh. Dadka qaarna waxaa u geeya IVF-ka just waxay dhararayaan waqtiga gabdhihii 40-kii dhaafooyaan. Marka xilligii ila garaa soo dhow, menopause-ka iyo dukum daakum iyo caado la-aantii guudaa soo socota. Marka waa laga sii tabaabushaysanayaa. Qofkaan tashanin dee waa ku timaadaa, mogtahay, dan adduunyo. Marka kala cararkaasaa jiro. Haddayna qarashka ku reebeynin, of course waa samayn kartaa. Haddii 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 iyo ka badan aa iska haysato, waqtigiina uu ku haayo, adiga iyo soojkaagana aa isku afgarateen bal inaad iska samaysataan arrinkaas, sidaanaa ka sokayso. Isquraami, labadiinaba isnafaqeeya oo isquraamiya oo isnafaqeeya, xaaladda sii ogaada. Haddii aad ogaataan intaas baarbaaraysaan, shahawaadka Xaaji Macow waa way damage, aad ay damage u yihiin. Hadday soo baxdo, then hadhow maxaa lasoo qabtaa oo ukuntii la dhexgeliyaa? Sida ragga sigaarka cabo, ragga jaadka cuno, ragga nafaqo fiican aan qaadanin, ragga dhafarka badan, ragga korkooda iska kulul yahay, pressure shaqo ee ka shaqeeyo. I mean, dhurwaani yaalaa waayahay ninkaasoo kale haddii fertilitygiisa lagu dhago, de waa macquul. Marka tusaale badana idiin soo uruuriyoon idiin wadaa, insha Allah. Qolalka haddaa memberka tihiin, ila arag. Waayo dadkii intee baxeen exactly symptomkaasoo kalea lagu sheegay, waa la soo celiyey, qarashna waa ka baxay. Marka intaadan bixin, isbaarisaa kuu qiimo jaban. Haddaa isbaartid, waxaa laga yaabaa inay xoogaa lacag yar kaa baxdo, just baarista. Hadhow hadday soo baxda inay carro xoogaa liidato, waa tabaabashaysan kartaa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa, sax? Ceeb maaha, hubsiina halaa la siistaa, bilaash maa loo dhahay. Mahmaahdaas meel ha kaaga soo baxdo oo ha idinkaga soo baxdo dhammaantiin. So intaa isbaartaan, haddii nilagu dhagane, waa ogtahay maanta hawsha kuu taalo. Haddaan lagugu dhagine, isjasta tabaabashaysta leh, sii duceysta, sii dhaqaalo uruursada, garabkiina Allaha galo, Allah idinku soo guulaya arrinka. Okay? Wax idin dhibo iyo wax idinka nixiyo iyo shaqaale xun iyo service xunbo ha arkinina. Waayo mar walba markuu maskaxda kuu buuxdo ay kuu degantahay oo laba qof oo isjecelo isku duubano Ilaahay wada baryaa ay meesha tagaan, alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay arrinkaas hagaago. Gabdho badanna aad ay ugu rajo weyn yihiin sanadka inay baxaan, waayo waqtiga isla soo tacaalayna gudaha programka ku jireen. Okay, Xaaji Macow marka gees gees iska dhigna arrinkiisa oo kolley micnihii fahantiin, then waxaa ku xigto Xaajiye Macey. Xaajiye Macey howlo badanaa lagaa rabaa. Haddaanan systemka jirkaaga uunan nadiif ahayn, suitable for healthy pregnancy, I mean, uunan qaadi karin uur qaadis caafimaad leh, 9 bilood ma wadi kartid. Horta marka caafimaadkaada guud waa in lagu tacbo. So insha Allah qolka caafimaadka guud ka warqaba markaan programka si fiican u dhex dabaalano, Ilaahay idankiisa. Maxaa kuu soo haray? Caafimaadka raximkaaga. Of course markaa idiin furo qolka nadiifinta raximka, waad arki doontaa waxyaabaha badan ee raximka lagu nadiifiyo, tubooyinkiisa, ugxaansidaha gudihiisa, cervixgiisa, kulli nadaafadda. Haddii endometriosis lala tacaalaa, blockageka fallopian tubeska haddii lala tacaalaa, insha Allah haddii lala tacaalayo liningkiisa, caafimaadkiisa, caadeyntu hadday maqan tahay, burooyin hadday jiraan, halkaasaa u kici doonaa iyo qolka nadiifinta xibnaha hoose. Waxaana ka dhiganay, waaba furan yahayba, qolkii supportka menopauseka ka dhiganay. Marka nadiifinta markay noqoto, qolkaasaa tegeyna insha Allah. Intiina joogtana waaba joogtiin, inta kalena markaasaa tegi doontaan. Okay, maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii maanta rixim aan caafimaad lahayn oo burooyinka dabalushaan oo dhiiga wasaqa ku baaqdeen oo caadadu hadday qalqal tahay waa kugu baaqbaaqata, gabdhaha qaar waad aragteen sooma? Hadday taa soo baxdo, uur qaadistii waxaa ka horeysay processka IVF-ka, riximkii dhammaa oo babyga kuugu noolaan lahaa oo caafimaad leh. Ayaguna waxay jecel yihiin qof ready ah, adigana waxaa kuu roon adoo ready ah, wixii un adigu arrin israaco. Laakiin haddaad adigu iska cararto adoo raximkaagu daxalaysan yahay ama caadaba haynin oo rabtid wixiiba inaad ka kor dhacda ayaga marle IVF-ka programkiisa iyo geli, dan adigaa laga yaaba inay 10,000 kaa baxdo, macal tigidhadii ku dar, wixii oo dhan 20,000 inay kaa burburtaa laga yaabaa.
Marka sii hubso gurigaaga adduunyo adoo joogo Soomaaliya gudaheedaa ka ogaan kartaa raximka inuuna shaqaynaynin, indhahaadaa kuu macalina, caadeyntaada qiyaasi kartaa, caafimaadka caadadaadii dhaladhaladaada qiyaasi kartaa, indhahaa kuu macalina. Maanta gabar weynaata, qofka lala hadlaa qof waayeelon adduun war waaynin ma tihid. 90 jir ma lala hadlooyo, saqiir yaroo gurigooda joogo oo 8 sano 7 sanaana ma lala hadlooyo. Gabar xaas noqota ee ilmo inay qaado isku diyaarinayso, si dabiiciyana u qaadi weyday, rabta inay techniquegan adduunka lagu faa'iiday iyo IVF iyo arrimahan Ilaahay keenayoo iska sancada adduunya Ilaahay inuu wax ku siiyo, haddee dhib ma leha, waa ku dhali kartaa, waana caadiyo, waa lagu dhali karaa. 8 milyan aa la xisaabay inay ku dhasheen ilaa iyo maalintay bilaawdeen IVF ama test tube babies, sida ilmahan sida artificialka banaanka embryoga loogu sameynaa. Ilaahay baa wax sameeyay. 8 milyan adduunka kusoo korodhay oo owlaada. Marka dabcan waa lagu dhalaa, laakiin wadada loo maro. Marka aniga waxaan la shaqeeyay dad badanoo soo quustay, markay wax fahmeenne rajadiyaa dib usoo noqotay, sababta oo ah shalayda iskamay sii shaqayn. Gabdhaha qaar cayilaa saarnaa, gabdhaha qaar caataa ahaayeen, gabdhaha qaar nafaqa may lahayn, gabdhaha qaar raximkooda aada u qaribnaa, burooyin waxbuu lahaa, gabdhaha qaar thyroidka ka xumaa, gabdhaha qaar nafaqadaa ka yareed, xataa wax ma fahansanayn. See tahayba waa sad, see tahayba waa sad. Dhiirigelintan insha Allah Allah idinkugu kaalmeeyo wax fahma.
Marka Xaaji Macow waxba kama yaqaano caafimaadkeena.
Programka walaalaha ku jiran talo tusaalo nafaqa idiin soo socoto Ilaahay idankiisa kabacdina u jaanqaad.
Annagaana laga rabaa inaan barano, inaan xataa asiga barno. Hadduu hadalka ku damqo iyo qaylada iyo buuqa iyo wax, waa inaa fahansiisaa hormoonkaaga uma roono.
Qaas ahaan gaar ahaan gabdhaha isku diyaarinayo inay baxaan ama arrinkaas galaan. Dhinac walba oo dhiirigelintaada ah ani waa kaala hadla, adigana waxaa lagaa rabaa Ilaahayna ha kula garab gale inaa u tafaxiidato.
Okay, hormoonkaaga waxaan u roonaynaa kasoo dhiirigelinteeda kusoo siin doonaa, waana ku siin jiro, waa idin siin jiro, meeshay ka buuxdaan. Adigana xisaabtan exactly saan u hadlaa haddaad dareemaysid, make sure ama isku day inaan saas lagu damqin.
Waa iga dhiirigelin. Waayo hadhow markaa xagga tagto maxaa kuu talaa? Ma oyne. Anaa aqaano gabdho maalin kasta barooranayo, dhahaa alle maxaa igu watayey, alla waa ku degdegayey, alla hamigiyaa i qaadayey, alla beebiyaan u iriyey niyaddii.
Gabdhaha qaar lagu qayliyaa dhibto. Adiga dhan ha karkaraysid. Waxaa u karkaray in lagugu qayliyo jirkaaga diidaa, sensitive aa tahay. So waxa waaye qofku waa inuu tiisa ogaadaa, mogta qof walba tiisa u taalo, soo lama dhihin?
Maxaa loo yiri hawo durugta wiil doorahe halow ka tuurtaa. Marka hamigaaga bato wax kastaa dhici karo.
So marka lagaa qaylisiiyo ood gubanaysid, ood ooyeysid, ood qaracmaysid, ood buuq kugu furmaa, waa inaad ka taxadirtaa.
Qoysaska qaar way ku kala tagaan. Waxaa u malaynaya inuu ninkaaga waxba kula wadin, inuu ku xasdaayo, inuu ku hagraday, inuunan xataa ahayn nin kuu jajaban, inaan qof wax fahma uunan ahayn, ninkii baaba ka taxaloobsaneeba.
Mararka qaar ma aragta anoo dhahayo saas iyo saas ma ku shaqey kari, saas ma samey kari, iga raali ahaada, ma aragteen? Because ma xamili kari. Adigana adaa garanaa waxaadan xamili karin.
Intuu ka keenaa fahmadii?
Gabdho dhifaha wax walba iska xamili karo oo dul weyn oo maasha Allah dulqaad badanoo okay eh, Allah idiin sii siyaadiyo.
Uur qaadis muu yaqaan, caadeyn muu yaqaan, dareen muu yaqaan, hormoon muu yaqaan, muxuu yaqaan? Hadda ka horaan ciwaan waxaan uga dhigay fiidiyoyada mid kamid oo sameynaya Xaaji macowgaaga ama sawjkaaga PCOS waxba kama ogo ee hala diriirin.
Qaarkeen sensitive baa nahay, wixiina damqo waa ognahay, qaarna ma ka hadalno oo waa nalagu damqaa, waa iska tukubnaa, qaarna waa hadlaynaa, waxaan leenahay no thank you, no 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 no, kama bixi karo waxaas.
Gabdho badana ilaa hadda dhaho walaa habaryare maxaa waaye, maxaa la dhahaa, wax weyn u maleeyay waa cillad ku dhacdo ugxaansidaha.
Hormoonka markii la naashnaashaayo danaa leedahay sooma jirkaaga inuu caafimaad helo, caadada u saxanto, iswasaq bixiyo, ilaa raximku waa iswasaq bixiyaay, hormoonka balansigiisa kuu saxmo, Ilaahay ha kuu sahlay uur qaadis caafimaad la mustaqbalka.
Muxuu ka yaqaanaa ugxaansidaha? Muxuu ka yaqaanaa raximkaaga iyo shapekiisa? Muxuu ka yaqaanaa?
Waxbaa isku dhudhufsanaysa ma qalbigaagiyaa xakameynaysaa oo nadiifinaysaa ood Ilaahay dartiis ummadda iskaga daysay oo adiga aad naftaada u xakamaysatay, ayagana shartooda aad Ilaahay ka magan gashee, maama cid kalaa ka bixi kartaa? So ninkaagana Ilaahay baa lehe, adiga waxaad barto unbuu yaqaanaa. Soo dad adiga la qayqaylisaasna waa kaa qaylo badan yahay. Haddaad gacan u qaado laga yaaba inuu kuu qaado, haddaa aflagaadeysa asna inuu ku aflagaadiyo, haddaad adiguba aad xoogaa weji macbuusad iska tahay inuu isagana hagar xun kuu muujiyo. In fact labadiinaba haddii qabsiga bato in guurkaba laga tanasulo. Maxaa loo kala tagaa haddaa? Waxaa loo kala tagaa waa laisku daalay, waa laisku xiiqay, wax way soo cadaan waayeen. Laba qof oo isjecel oo isku roon oo isku romantic oo isku happy oo isku meel wax ku wada dee ma kala tagto. May may, hadday laba wadan ku kala nool yihiin xataa kalama tagto, happy isku yihiin, Ilahay isku kahaysaalitaag. Marka IVF-ka waa howlo badan yahay. Howlihii waxaa soo gelaa xataa waqti. Hadda qof kastoo IVF maqlo, kow waxaan soo dhejisanaynaa qarashka badan ee ku bixi doono. Kurbada koowaad waa qarashka. Dad dhifaana qarashka waxba ku ahayn, waayo dee half a million ama million iyo xoogaa akoonka ku jiifta, qarash is nothing. Wuxuu dhakhtarka sheegtaa 20,000, 10,000, 5,000, 8,000, bidixdaa ka tuuree kaarkaasaa ugu marinay, waayo akoonkaa lacag ku jiiftaa sooma. Laakiin yaahiirka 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 markaa lacag ku keentay waa baqane, muxuu soo dalci doonaa, waa meeqo dawadu, waa meeqo programku, waa meeqo adiga dhan, waa meeqaa kaa soo hartay, da waa meeqa intaa ku jirtidna howl ma raacan kartid. Soo markaa sii tabaabushaysa lacag sii urursa lagu dhaho ka bax warkaas haddaa tiraahdo, de meesha maxaa kaaga horeeyo?
Walaashaa macaan oo dharka kula dhaqayso, kula warwaraysa, kaagama horeyse. System lacag kaa rabo a kaa horeeyo, serious money weliba kumanaan. Mana aha inaad lacagtii ka shalaynaysid. Haddii jirkaagana lagu dhago, lacagtina dhammaanaysa, maxaad samaynay? Weligaa ma maqasha dadka hoosay u ooyaane, koraa u ooynay? Saasoo kale waa murugo, murugo, murugo. Recovery culus, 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 culusay ka dhex helaan gudaha dabiibka dadka lacagna kaga soo dhammaatay, waxbana aan kasoo faa'iidin IVF. Laakiin markii dambe intay isla tacaalayeen, Ilaahay iska siiye, Ilaahay baa wax bixiye, ama IVF-ka uu shaqeeyey, amaba recoverkii weli ku jiro oo recoverygii ama kabsashadii inay kasoo kabtaan damagekii ku jiro. Soo see la yeelahay? Waqtigii waa kanaa, waa socdaa, ma jooji karno. Dantii waa tanaa noo taalo, ma ka hari karno. Haddii laga hara xataa sabarsiinay rabtaa. See la yeelaa? Dadka qaarkood xataa waxa kugu jira waa damage la dhahaa. Maxaa damageki looga baxaa? Intee wax laga bilaabaa? Soo marka koowaad waa baryo Alleh, Ilaahay inuu horta balna nabad yeelo. Wuxuu Ilaahay barakeeyaa barakaysan, sax. Marka xigto in loo tabaabushaysto. Gabdho badan ayaa maasha Allah kula taliyay: wadaadkaada keligiis Ilaahay baa lehe ma kaafin kara qarashkan faraha badan leh ee la shaqeey. Haddii maanta aad shaqayso ood soo dhicdo 15,000 ama 20,000 sanadkii, ilaa hadaad shaqo fiican isku tuurto ama care xataa u cararto, wadaba aad ka shaqaysid, xisaabtan shilin shilin ku daray dheheen reer Xamar, 2 shilin waxunbaa ka caawi kartaa. Gurigii oo biilaa, ehel ah ku daba dhegan, wax walbaa laga rabaa. Baabuur haddaad wadataan, insurance waxbaa laga rabaa. Wax kaydo idiin yaallo maanta laleeyahay reer hebel 100,000, 200,000 oo meel u taala ma jirto. Wuxuu soo shaqeeyaba dherigaa la saara. IVF na waa rabtaa, da'na waa kugu socotaa. Abay xisaabtan. Ani ma dhihin xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Ma ogi ciddii dhaqaale fiican iska haysato, markaas waa iska fadhi kartaa, asigana ha shaqeeyo ama shaqooyinkiina kambaniyadiina wax idinkaga soo dhadhacaan, reer ladana iska tihiin, alxamdulilah. Markaas waxaa laga fikiraa un quraansaarkaaga, nafaqeyntaada, gymkaaga, wixii ugxaantaada kula kori lahaa nafaqa, arrimahaasaa laga fikiraa. Laakiin reerku asaa tiisa kaa og, sax? Maanta adiga dhegeysana, taada adaa iga og, ama programka ku jir, Ilaahay baa wax ogay, ama banaanka taagna oo YouTube-ka iga dhegeyso. Marka waa iga dhiirigelin. Aniga ani shaqaalaan iska ahay, dhiirigelintaanaan ku wadaa. Waxa waaye adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa la yiri. Please, aniga intaa igu soo noqoto, haa, dadka maxaa uga nixisaa? Hadda ma loo aamusaa dadka? Waaya ma laga qarinaa? Dhowr qof inta luuqa soo galo, "Maama waana iga xanaaqin, dadka ayaantan waa ka nixisaa." Ee waayahay, meeqa sanaan hadalka kuu miceynaya? Midda kale, adiga haddaad damqanaysa de iska daa, waxbaa dhegeysan channelka. Gabdhaha u baahan inay hurdada ka kacaan, da 40 galay, ilmo u baahan, weligood hooyo la dhihin, ninkii bariiska le u kariya meel usoo fadhiyo. Fadhiga ka kac haddaad owlaad rabta. Ilaahay baa bixiye, wax la dhalay iyo dhulkaa magan loo yahay. Midda kale, waxa ani kuu tilmaamaa qalad maaha, bacrimis maaha, chemical maaha, waa un wax sideedaba noloshaada ku fiican: farxadii, ducadii, nafaqadii, jimicsigii, adigoo xariiro da-daada ku qurux badan. Haddii Ilaahay jirkaaga si wanaagsan oo caadi oo dabiici oo kuu siinayana, alxamdulilah, waa dadaashay, haye, alxamdulilah. Haddii IVF ay iyo kuu shaqaynaysana, waa sidaan rabnay. Marka inta IVF la galo, lacagta koowaad la bixiyo, systemkaba la dhex galo, wareega koowaadba uu kuu shaqeeyo, soo mahad Ilaahay maaha? Shilina kaa khasaaran, wixii kaa baxana waa u qabtaa. Wiil cadaa soo xambaarsatay, mataanaa xambaarsatay, gabar cadaa xambaarsatay, Ilaahaa ku siiyey. Ukuntaadiyaana kuu shaqaysay, shahwadii odagaagaana kuu shaqaysay. Sow alxamdulilah maaha? Lacag laba jeer waxaa loo shaqeeya inay baxda, soo maa? Kuraas ka gadatay, guri ka quruxsatay, guri ka gadatay, sadaqa ka baxsatay, ka xajiday, maxaa u shaqaysatay? Inaa ka noolaato. Haddii Ilaahay ilmo kugu siinayana, de waaba meesheedii, sooma? Marka dadka marka la dhaho war fadhiga ka kaca dhahaya, dadka yaan laga nixinin, habar yar. No, dadka in maxaad rabtay hadalka loo dadado ayna muhiimaha weligood garanin. Haddii normal aan u hadlo, waanadan caadiga oo just naftaada ogooyo, intaan idin dhaha idinka tago, 100kii gabar hal gabaraa danteeda garanayso. Marka la yiraahdo, "Okay, fine, da'daada horta bal xisaabi, meeqa sanaa jirtaa?" Meeqaa soo carartoo tiri, "Anigu sanadkaa 47 ana, ilmana waa rabi lahaa, 38 ana, ilmana waa rabi lahaa." Qaarkood waxay ku leeyihiin, "Guur labaadaan ku jiraa, odagayga aniga Ilaahay inuu ilmo labaadna siiyaan rabi lahayn ama ilmo dhexdeena ka beero." Qaarkood waxay leeyihiin, "Ilmihii intaa Ilaahay iga soo sarrifaba dilanay noqotay, wax qaldanna ma aqaan, dhakhtarkii waxba iima sheegayo."
Haye, gabdhaha qaar waxay ku leeyihin hal canuga Ilaahay isii siyaadaan rabi lahaa. Qof walba tiisa asaa kaa og. Dadaal qofkii ku dhahayna waxba kaama hadleen, qofkii kuu duceeyey duceysana ku dhahayna waxba kaama hadleen. Midda kale, wax chemicalna waa jira, wax dabiicina waa jira. Marka dadka waxaa ku dhex jira dad in la waaniyo neceb, dadka in wax loo sheega neceb, gabdho masayr badanaa jiro, heer in la gaaro neceb. Okay, iska ilaaliya waxaas, khatar waay. Soomaalida dhan buqinta isku wada dhegan tahay. Anigana ma jecli qof walaale. Qofka ma Ilaahay u qadaray mise Ilaahay u qadarin? Haddaan Ilaahay u qadarin, dan waxba aad ma lihin. Laakiin haddii Ilaahay u qadaray, ha helo. Dadaalka waxaa layidhi kaa bartaa kaa badshaa layidhi. Anisoo kuma waaninay, adiga i dhegaysana ha iga badiyo. Inaa iga badidana waaba lagaa fishaa. Kaa bartaa kaa badiyo. Adduunka dhanna saasoo u shaqeeya. Hal dhakhtar ma jiro adduunka, hal ganacsi oo business person ma jiro ama ganacsada ah ma jiro, hal daar adduunka kama taagno. Xisaabtan ummadda way isku dhiidhiibtaa, aqliga waa la share gareeyaa. Sharing is caring. Waxaan kuula share gareynaa informationkan, anaa ummadda kala shaqeeya. Inta i dhegaysanayso ka maraqiyo markhaati ee gudaha programka fadhido, intaan la soo shaqeeyna waa ka maragiyo markhaati. Qofkaan fadhiga ka kicin wax kuugu imaana aniga maaqaan. Of course xag Rabbi lagama quusto, laakiin haddaa tiraa meelaa iska fadhiisana, dan adduunyo la gaari maa. Marka adigoonan xanaaqin oon sawjkaaga xaxaganin ama naftaada qoomameynin ama yaa i habaaray. Dadka qaar waxay leeyihin yaa i habaaray. Ani waa maqlay kelmadaas, yaa i habaaray oo ila helay. Markay jiq nagu noqotaan Soomaali haddaan nahay, waxaan dhahay war yaa i habaaray, aniga xaggee layga gaaray, aniga maxaa igu dhacay? Waxaas waa iska waa hadal hadaaq. Waxaan waa amar Ilaahay. Okay, Ilaahay hadduu ku siinayo aroos uur laho hal mar afar canug ku aruureenaa noqon lahayd. Qaraxan afar ah intay ku kala jiraan, adiga dhan amazing, indhahaaga godka kasoo durgi lahaa. Bas Ilaahay wuu awoodaa. Okay, wuu awoodaa inaad gabadha ugu ilmaha badan meeqaa la yaree dhashay adduunka inta la tirkoobay? Ma 38-aan maqalna mase 49 ayaan dhowdaa maqlaaya? Afrikay joogtaa. Markaasoo ninkiina ka carara oo gabar kale ka raaca. Inta ciyaaleeda iyadaa meel iska fadhiyaan, ilmaheeda qaaraa u rooroono, ilmaha kaleba lahaayo. Marka qofku Ilaahay siinaa, qof saboole oo maanta waxay siisaba aynan hayno, odagina kasii cararay tabartii baa 30 cunug ka badan dhashay, waana gabar yar weli dhalooso, qaaraa mataana mataana ah. Ilaahay baa siiyey. Baadiyaha aragteen waa lagu dhaldhalaa. Yaa meeqaa haddii reer miyiha loo waca la yidhaha maanta buurahay kasoo wada degaay, hawdkay kasoo wada baxay. Maasha Allah, dadka badidoodaba duurkay jiraan. Marka xisaabtan, waxaan waa qadar Alleh. Duceyso. Wax kaste ood maanta haysato, aqoon, dhaqaalo, wax walba, Ilaahay wuxuu ku barakeeya markaad duceysatid. Waayo dabiibka waxaa ku jiro gabdho ganacsadayaala, haddana ilmo doona. Waxaa ku jiro gabdho macalimiina ama Qur-aanka Ilaahay dadka baro ama jaamacado wax ka dhigo ama iskuulaad wax ka dhigo. Haye, maama infertility aa taqaana, gabadhan waa macalimada, ha taabanin, mise gabadhaana ganacsatahay, ha taabanin? Waa maya. Waxaa ku jira gabdho ninkooda uu dibadda ku maqan yahay, Ilaahay baa lehe, uu sanadkii mar tago wadankii tago, gabadhii u tago oo iska sii diyaar garoobayo, nafaqooyinka uu dirdiro, dad ugu dhiidhiibo, ka warqabo oo usii qaado oo waqti dheer oo 3, 4 bilood, 5 bilood qaato, la joogo. Hadday doonaan isla dhoofaan, Indiya isla aadaan, howlaha isla galayaan. Processka qoys walba arrinkiisa wuxuu ku taagan yahay ayagaa kaa og, laakiin adiga waa see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. IVF markii laysku diyaarinayo waa inaa gaashaamataa aqliyan, waa inaad qof xasila noqotaa Ilaahay idinkiisa. Waayo fudayd wax lagu keeni waaye. Okay, wax oo xasil lagu keeni waayo fudayd laguma keeni karo. Xanaaq iyo dabeecad qalqal hormoonkaa iskale markuu qalqalo. Haye, dabeecad qalqal ama dabeecad xumo xaggee lagu gaaraa? Waxaa la yidhi dabeecadaadoo xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Xilligaasna sensitive aa tahay. Kurbada iyo walwalka waad aragteen. Qofka hadalkaba ma dhacaayo haddaad kurbo badan tahay. Maxaa kurbada lagaga qaboobaa? Baryada Alleh. Ilaahayna bari, Ilaahayna talada u daa. Maxaa la yidhaha, Alla wato wehelo ma baahno. Ilaahay haddaad taladaada u dhiibato ma walwalaysid insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Haddii xataa dhaqaatiirta afkooda aadan aqoonin, qofka warka kuu fasirayo ee translate-ka kuu sameynayo si tartiiba uga dhageyso, u fahan, jawaabo hufanood ku qanacsan tahayna ku dheh. Wixii kasoo baxana ha ka welwelin baaristaada.
Waayo waxaan waa waxaa tahay soma waa resultkaagii. Haddii lagu yiraahdo sokortaadaa kacsan, dhiig subagaagaa kacsan, raximkaa saani saani, hebelow hebeloobaa kooe, ugxaanaa daciife, then waa og tahay shaqada ku taalo, waa gadaal u deg, isla soo tacaal. Okay, waxaa arkaysaa gabdho la leeyahay ukuntaadiyaa daciife, IVF ma gasho, qaraacan gabadhi diyaaradda xataa ma kori karto, cagaha baraf noqona, naf cuntadii ka go'e, meela isku laabe, hadalkeeda dhatabcaan. I know qofka markay cilada haysato aada u damqana. Ani hadda banaankaa ka taaganahay, jawaab laysiiye lama gariirooyo, laakiin markaa kalsooni qabtid ma gariiraysid. Anaa kuu og, Ilaahay baa wax og, aniguba noolaanahay adduunka, waxyaaba waa arkay iska adagoo ila soo gudboonaaday. Haddaan kasii gaashaantay waxba ma noqon, haddaana gaashaanin aan gaashaamanin waa arka anoo kala daato, kabahayga ka cararay, ti dheeraad iga qabsato, inaan wax cunay inaan wax cunin xataa aana kala aqoonin. Marka xisaabtan, kalsoonida waa wax dhan, aqoontana waa iftiinka adduunkaaba lagu yiri. Qofaan aqoon lahayn de waxba ma ogo, muhiimaha ma kala ogid. Marka xilli adag waaye xilligaas, naftaada u dhimri. Gudaha haddaa ku jirtidna insha Allah dheeftii, tusaalihii, wixii dhanaa kuu soo galay, tartiibtaada raadraac. Guud laga idin leeyahay intiina usii socota IVF waa technique adduunka la gaaray, waa wax iska caadiyahoo jiro, waa wax intii u baahan ee u muhiima tahay. Haddaa fahansan tihiin guul laga gaari karo, Allaha idin gaarsiiye. Guud laga idin leeyahay, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan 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 naftaada u sabar, sadkaagan Ilaaha ka sugiye, safraha sadkiisa helaa la dhahay. Waxaan anigu aqaan dad 4 sano isla tacaalayay, hadda Ilaahay u guntay, dad 2 sano isla tacaalay, dad xataa 4 bilood la isla tacaalay, kabacdina guuleystay ama dabiiciba u guuleystay. Marka Ilaahay baa garanaa dawada meeshay taallo, faraha laguma tirin karo. Waagii kow aan programka idiin bilaabay waan xisaabin jiray gabdhaha intay isku socdaan ee Dabiib iyo Dadaal, heer Dabiib, reer Dadaal, intay u socdaan IVF maaragtay qaadayba oo si dabiici uur u qaaday. Hadda dee am too tired, waa meeqa sanaa kasoo wareegtay. Marka waxaan markasta arkaa dad sii tafaxeedanayay oo ka kaaftoomay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waay markuu xaajigaadana kula dadaalo, adigana aad dadaasho, Ilaahay la baryo, waxba aan laga daba dhigan, wixii ku habboon dhoodhoojinta caafimaadkiinaba la raad raaco, la raad raaco, la raad raaco, awood Ilaahay u sugnaatay. Beautiful, beautiful, maasha Allah, tabaarak Allah. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Walaalaha usii socdaan la hadlaya IVF-ka ee reer Dabiib, fadlan xasil noqda, nafaqadana tartiibu raad raaca, dhinacyada aan idinka tusaayana dabiibkana fiiri, bal ila arag, ila arag, ila arag. Waayo meesha haddii lala tago shahwaad the finish ah, waad arkaysiin hortiinaan soo dhigayaaye Ilaahay idankiise. Maxaa meeshii lala tagaa waayahe? Maxaa meeshii lala tagaa? Hadday ukuntisa tahay ukun wax ka qaldan yahay chromosomekeeda, xaggeen maxaan la shirtagnaa? Amaba la waayaba, ama follicleka uu yahay way too weak because poor air quality, conceptionka ma qabsamaayo. So xaggee loo kacaa? Waxaa la rabaa Allaha kuu guntay inay embryogaaga inuu fiicnaado, say transfer u sameeyaan. Embryogaaga weak hadduu noqdo ma sameyn karaan. Hadha waxay ku leeyihiin 12aan soo saarnay, kulli way isla halaabeen, waxba ma tarin, ama hala hagaagay. Haddii lagugu rido asna ma hagaagin, because systemka dhanaa qaldan. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Adiga maanta haddaa jirkaagu jiran yahay oo hormoonkaaga xasal lahayn oo jirkaaga nafaqa lahayn, ukuntaada maxaa umaleynay? Ukuntaada maxaa umaleynay? Ukuntaadu hadday daxalaysan tahay, waa in jirkii lagu tacbo, jirkii lala tacaalo, jirkii la wasaq bixiyo oo cleansing lagu sameeyo, moralka la dhiso, ku gaarta nafaqada, kabacdi ukuntaada dambe, ukuntaada dambe. Laakiin hadduu dhakhtarka ku yidhaa waxba kuuma qaban karo, albaabka haddaad tirahda waa soo xiranaa, then that's your choice. Beri baan IVF fiiriyo, ii shaqeyn waayo, waa iska daayay, taas your choice waay. Haddaa leedahay I'm gonna go back, fidaan iska soo dhigaa, Ilaahay baan soo baryaa, waa soo nafaqaysanaa, waa soo maraq fuuqsanaa, waa soo fitamiin liqaa, waa soo jimicsanaa, waa soo dhididaa, waa soo aqoon kororsanaa, waa soo cibaadaysanaa, waa soo laba noqonaa, sanad laba gadaalaan u degaa intuunan waqtigii guudoo menopauska igu imaaninaan haddana aniga xoogaa stronga imaanaa, bal ukunteeda dambe hala fiiriya. Haddana taada dambe hadduu dhakhtarku yidhi, "Ah, I'm so happy, golden eggs haysataa," dhag hadday kuu hagaagto, embryoga transfer lagu sameeyo, Ilaahay laba kuu calool geliyo, waa u qabtaa dadaalkaagii. Bisaad laba joorabo
Cadow kuuma dheera, calooshaada waa cawi maalin cunoobay kaa rabtaa. Miyaadan laba jooraba cunto cunaynin? Waa inaad cuntadaadana qurxisaa haddaad soo waayeelowdo. Haddii kale neerfaa ku xanuunaa, cagaa ku xanuunaa, jilbaa ku xanuunaa, dhabaraa ku xanuunaa, madaxaa ku xanuunaada imaana. Soo laba jeeraba waxaad qabsataa naftaadaad qoysanaysay. Naftaada markaa qoysatid, wixii kasoo baxane haddii Ilaahay guul kugu siiyo, alxamdulilah. Haddaanan Ilaahay waxba kugu siinin, then alxamdulilah. Laba jooraba naftaadaad u nafaqa fuuqsata, sooma? Laba jooraba waa fuuqsan laheede. Soo waxba ha iska hagranin, ducadana ha iska hagranin, aqoontana allow it, ogolaada, aqbala, because haddaad diido waxba laguma fahansiin karo. Iga duwaa leeda wax walba, no, ma rabo, cagtaa ku dhufanay. Marka lasoo weynaadane waa la amar taagleeyaa, xukunkaa bato. Cudubleysta shaydaanka iska naara, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriyo. Dadii dunyaba Ilaahay daaha idinkaga qaado wax abshira. Intaad haysataanna Ilaahay ha idin tuso nimcadeeda oo Ilaahay khayrkeeda hana tuso. Haye, let's move forward. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Programka xoogiisa 1da wixii ka dambeeya inoo bilaabana hadduu Ilaah yiraa. Maalmahan dhan waa laysii rajisgaraynayay. Welcome aa idin leeyahay, reer Dabiib, reer Dadaalow, intiina IVF usii tafaxaydan, insha Allahu khayr. YouTube-ka walaalaha fadhiyo dhammaantiin salaan sare. Adinkani kulligiin waa idin salaamayaa. Aan isku soo duceyno, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen, cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.